Dagaal culus oo si weyn looga dareemay duleedka magaalada Baydhabo ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo kadib markii ciidamada daacadda u ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay weeraro culus ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo. Dagaalkan oo socday saacado badan ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur gaadiidka dagaalka, iyadoo oo wararka laga helayo furimaha dagaalka ay sheegayaan in labada dhinacba ay isticmaaleen hubka culus iyo weliba gaadiidka tiknikada dagaalka. Xiisadan u dhexaysay ciidamada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada Koonfur Galbeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn looga dareemayay gobolka Baay, gaar ahaan aagga ku dhow magaalada Baydhabo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul xooggan ay ka wadeen ciidamada Laftagareen ee joogay duleedka magaalada Baydhabo. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in habeenkii xalay ahaa halkaasi uu ka dhacay dagaal aada u culus. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in habeenkii xalay ahaa halkaasi uu ka dhacay dagaal aada u culus kadib markii ay maqlayeen jugta madaafiicda iyo rasaasta culus ee sida xiriirka ah uga dhacaysay duleedka magaalada Baydhabo. Qaar ka mid a shacabka ku nool xaafadaha waqooyiga magaalada Baydhabo ayaa la sheegayaa inay guryahooda ay ka barakaceen cabsi la xiriirta in dagaalka gudaha magaalada Baydhabo uu soo gaaro. Wararka horudhaca ee laga helayo goobaha lagu dagaalamay ayaa sheegaya in ciidamada Laftagareen ay weerarka ku bilaabeen duqeymo culus iyo weerar toos ah oo lagu qaaday fariisimo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen waddooyinka muhiimka ah ee gala magaalada. Ila dhinaca deegaanka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ay muddooyinkii dambe wadeen abaabul xooggan, islamarkaana ay soo dhoweynayeen boqolaal ciidamo ah oo ka kala imaanayay qeybaha kala duwan iyo degmooyinka kala duwan ee Koonfur Galbeed, taasi oo muujinaysay sida weyn ee ciidamada Laftagareen loogu biirayay muddooyinkii ugu dambeysay. Dowladduna muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay sameynaysay dacaayado ka dhan ah ciidanka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Dad goobjoogayaal oo ku sugan aagga lagu dagaalamay ayaa sheegaya in dagaalku uu ahaa mid xooggan oo labada dhinac ay isku adeegsadeen qoryaha waaweyn, qoriga lidka diyaaradaha, madaafiicda culus. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in ciidamo lugta ah ay isku dayeen inay qabsadaan fariisimaha muhiimka ah ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo xoojisay khasaaraha iyo weliba muddada dagaalka u soconayay. Ciidamada dowladda federaalka ayaa la sheegayaa inay iska caabin adag ay sameeyeen, inkasta oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan khasaaraha dhinacooda gaaray. Ila dhinaca amniga ayaa sheegaya in gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada dowladda lagu gubay dagaalka, inkasta oon weli si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada saxda ah ee gaadiidkaasi. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya gaadiid holcaya iyo weliba ciidamo is urursanaya oo tegaya furimaha dagaalka, balse warbaahinta madaxa bannaani weli si buuxda uma xaqiijin karto sax ahaanshaha dhammaan xogahaasi. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed sheegay inay guul ka gaareen weerarkii xalay ay ku qaadeen ciidamada dowladda ee fadhiisanka ku leh duleedka magaalada Baydhabo, halka dowladda federaalk Soomaaliya weli aysan soo saareen war rasmi ah oo arrintaasi ku aadan. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dhaawacyada ciidamada iyo dadka rayidka ahba loo qaaday gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan cusbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Baydhabo, balse halkaasi saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayay dhaqdhaqaaq dhinaca caafimaadka iyo weliba gurmad caafimaad oo ay sameynayaan qaybaha kala duwan ee bulshada, maadaama agabka iyo weliba adeega caafimaadka ee magaalada uu iska hooseeyo. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya xilli xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay sii cakirmayso, iyadoo khilaafyo siyaasadeed iyo kuwo amni ay ka dhex jiraan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gobolka Baay ayaa marar badan noqday goobo fariisin oo ciidamo kala taabacsan dhinacyada siyaasadda ee kala duwan ee Koonfur Galbeed isku haya, taasi oo sii kordhisay walaaca laga qabo xaaladda amniga inay faraha ka baxdo. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda in ay joojiyaan colaadda, islamarkaana wadahadal lagu xaliyo khilaafaadka jira. Sidoo kale waxaa jira cabsi laga qabo in dagaalku uu saameyn uu ku yeesho howlgallada dhinaca amniga iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, maadaama ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ay hadda toos isaga hor imanayaan. Dad badan ayaa aaminsan in isku dhacyada noocan oo kale ah ay wiiqayaan awoodda ciidamada dowladda, islamarkaana ay fursad u yihiin kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Wararka ugu dambeeyey ee saaka laga helayo duleedka magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in weli rasaas goosgoosa laga maqlayo meelihii dagaalku uu ka dhacay, inkasta oo aan hadda labada dhinac midna uusan joogin goobihii lagu dagaalamay. Ciidamo dheeraada ayaa la sheegayaa in labada dhinacba ay isku urursanayaan, taasi oo muujinaysa in xaaladdu weli ay kacsan tahay, islamarkaana la saadaalin karo in.
In xilli kastaba uu dhici karo dagaal ay labada dhinac mar kale fooda isku daraan. Shacabka ku nool magaalada Baydhabo ayaa si weyn uga walaacsan dagaalka kusii fidaya gudaha magaalada, maadaama magaaladu ay tahay xarun muhiim u ah maamulka Koonfur Galbeed iyo iyagoo goobaha qaar ay ku nool yihiin kumaan kun qof oo barakacayaal ah. Khilaafka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa taageersan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay, iyadoo warar hoose ay sheegayaan in muranka uu salka ku hayo sidii xoogga ahayd ee looga dhaafiyey kursiga madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dowladda federaalkana ay si xooga kula wareegtay maamulkii iyo nidaamkii dowladnimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa inay soo baxaan warar dheeraada oo ku saabsan khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka ka dhashay, tirada dhimashada, dhaawacyada iyo sidoo kale mowqifyada labada dhinac ay ka leeyihiin dagaalkan. Magaalada Baydhabo ayaa weli waxaa ka jirta feejignaan, iyadoo shacabku ay si weyn u hadal hayaan dagaalkii xalay gilgilay duleedka magaalada Baydhabo. Wixii warar ay arrinta ka soo kordha kala soco Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Mahadsanidin.